Xaqa uu kugu leeyahay cunugu waxaa ka mid ah hooyadiis markaad u tegayso inaad bisinka Ilaahay ugu tagto. Haddaadanba bisinba la imaan ee shaydaan uu dhinaciisa asaguna shaqadii ka qabsaday ee cunugii dhiblow ou noqdo, cunugaas adaa xaqii uu kuugu lahaay, xuquuqdii uu kugu lahaay mid ka mid aad ku tacadiday, adigaana u sababa hallawgiisa. Qofku waxaa la rabaa waxa uu faraayo asagu inuu marka hore fartoomo. Ninkii shaacirka ahay muxuu yidhi: ibda' binafsika fanhaaha can gayiha, faida intahad canhu faanta xakiimu, fahunaaka yusmacu ma taquulu wayushtafaa bilqowli minka wayanfacu tacliim. Wuxuu yidhi wanaagga dadka aada u sheegayso marka hore horta naftaada ka bilow, naftaada baadida iyo xumaanta ka reeb, qabyaaladda ka reeb, khiyaanada ka reeb, khawaarijnimada ka reeb, diin la'aanta ka reeb, dhaqanka xun iyo akhlaaqda xun marka hore naftaada ka reeb. Haddii naftu ay reebtoonto oo xumaantii iyo dhaqankii xumaa ay ka harto, markaasaa hadalkaaga la dhegaystaa, markaasaa hadalkaaga lagu raystaa, markaasaa kelimadaada dadka aada u sheegaysa ay anfacdaa. Laakiin haddii ilmihii aad maalin walba annaku aan u lusidanoon leenaha war fiicnaada, waalidkiina uusan fiicnayn. Waxaana daraaso la sameeyey oo dadka tarbawiyiinta ay sameeyeen, waxaa tijaabo lagu ogaaday ilmuhu 93% ficilka ayay ku daydaan, ficilka ayay ku daydaan. Meesha toddobada soo hartana ay qowlka ku daydaan. Maanta oo dhan haddaad wacdi iyo wanaag iyo khayr, war toosnaaw, war salaada ku dadaal, war qur-aanka ku dadaal, war khayrka ku dadaal, war deriska nabadgeli, waxaasna wax ka duwan adiga uu kugu arkaayo, adoo deriskii dhibaya, adoo qabyaalad iyo khayr daro ka shaqaynaya, adoo dulmi ka shaqaynaya, mar walba uu ku arkayo, wuxuu samaynayaa qowlkaaga dhegaysa maaye, ficilkaaga ayuu waxa dhegtiisu ay maqlayso, qabyaaladda ay dhegtiisu maqlayso ou la qabsanayaa, beenta dhegtiisu ay maqlayso wuu la qabsanayaa, markaasuu been sheegayaa, ammaano la'aanta uu dadka ka maqlaayo wuu la qabsanayaa. Marka si ilmuhu ay noogu hagaagaan, oo waa ogtihiin oo hadda waxaan Soomaaliya waxaan joognaa waqti dadkii ay noqdeen dugaag ay noqdeen, oo wax isdilaaya iyo wax isdulminaaya iyo wax fasaad ka shaqeeyaha maahane wax khayr ka shaqeeyahaaba ay yaraadeen oo aad u yaraadeen, wax yar ay noqdeen. Dadkaanu marka meeshay ka hallaabeen oo ilmuhu ay ka hallaabeen waxaa weeye dadkii la rabay inay wax hagaajiyaan oo waalidka ahaay oo mucallimiinta ahay, dadkii wax tarbiyeelahay, hadday dadkii diinka loo daba jooga ay yihiin, hadday waalidiintii yihiin, hadday madaxdii yihiin, hadday ganacsatadii yihiin, hadday dumarkii yihiin, hadday dhallinyaradii yihiin, dadkii wax hagaaji lahaayaan aya ku hagaagsanayn. Markaasaa jiilba jiilka uu ka dambeeya uu ka soo liidanayaa. War aan isdaba qabanno, waxaa la yidhaha caano daatay dabadood waa qabashee. Intii hore hadday hallaabeen, hadda inta yaryarkaa oo lahaayo oo ama dugsida dhiganaysa ama lahaayo aan tarbiyadooda ku dadaalno si jiil fiican oo islaam ah oo deriska nabadgeliya oo islaamku ka nabadgalo ayakuna nabadgala ay noogu soo baxaan. Waxyaabaha ilmaha xaqa ay waalidka ku leeyihiin waxaa ka mid ah inuu marka horeba cunuga intaadan hooyadiisba doonin inaad marka hore hooyadii iska fiiriso. Wuxuuna amray nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha nudfadeenna iyo biyaheenna aan dhigayno marka hore inaan doorno. Xadiidkaas maamaaho waafaqsanay Soomaalidu sheegaanoo waxay dhahaan wiil wuxuu marti kuu yahay hamiinka hooyadiis aad doonayso. Haddaadan marka horeod hooyadii doonayso aadan ka fiirin gabadhaanu diinkeeda iyo dabeecadaheeda iyo cidday ka soo jeedo iyo dhaqankeeda wanaagsan, aad uun keliya waa la guursadaa inta maqashay inuu iska guursa aad u guursato ee xikmad kaleo kaaga hoosaydaa oo aysan jirinin, wiilkaas waa dulmiday ogaaw. Abtigiisa uu berri raacayaa, gacanku dhiigil hadduu abtigiis ahaay, mid mujrimahoo islaamka dhiba hadduu abti u ahaay, mid khiyaano ka shaqeeya qabyaalad hadduu abti u ahay, abtigiisuu raacayaa, adigaana dulmiyey oo dulmigaa ugu sabab noqday. Xaqa uu kugu leeyahay cunugu waxaa ka mid ah Hooyadiis markaad u tegayso inaad bisinka Ilaahay ugu tagto, haddaadanba bisinba la imaan ee shaydaan uu dhinaciisa asaguna shaqadii ka qabsaday ee cunugii dhiblow ou noqdo, cunugaas adaa xaqii uu kuugu lahaay, xuquuqdii uu kugu lahaay mid ka mid aad ku tacadiday, adigaana u sababa hallawgiisa. Xuquuqda ilmuhu ay waalidka ku leeyihiin waxaa ka mid ah in cunugu markii uu dhasho adduunka markuu ku soo biiro wax ugu horeeyo oo dhegtiisa ku dhaca in laga dhigo kelimada kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, in la maqashiiyo, dhegtiisa midigtaa looga aadaamo, bidixdana looga aqimo. Maba la sameeyo, dad yar aa sameeyo, laga yaabaa in ay ku dadaalaan sunnadaa wanaagsan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey. Waxaa ka mid a xuquuqda waalidka ilmuhu ay ku leeyihiin in cunugii markii uu adduunka uu ku soo biiro wax dhabxanagiisa iyo dhuuntiisa maraa wax ugu horeeya wax macaan laga dhigo, timir carabka loo mariyo, macaan carabkiisa loogu xogo, si cunugaas loo tafaa'ulo inuu dabeecad fiican, khuluq wanaagsan, dhaqan wanaagsan leh si Ilaahay uga dhigo. Ayadoo loo tafaa'ulayo waa in wax dhuuntiisa ou mara wax ugu horeeya wax macaan laga dhigo, waa xaq uu kugu leeyaha waaye. Xuquuqda uu kugu leeyahay waxaa ka mid a in maalinka toddobaad dhalashadiisii markii laga soo tiriyo inaad magac wanaagsanna u bixido, aada waqlal ka samaydo, sadaqana aad ka bixido, tintiisa miisaankeeda sadaqa la-eg inaad bixidana waa xaq uu kugu leeyahay waaye. Intaa kadib markii uu wax garto inaad tarbiyeydo, oo hadba wuu isbeddelayaa, isbeddelkiisa mar walbaa tarbiyo waafaqsan. Marka hore uu cunugu rogmadba uu bilaabo, tarbiyo rogmadkaas waafaqsanaa lagu samaynayaa. Markii uu fadhiisto tarbiyo fadhigiisaas la-eg uu qaado karaa lagu tarbiyeynayaa. Markii fadhiga waxaa ku xiga marxaladii fadhiga waa uu ka gudbayaa oo wuxuu bilaabayaa inuu gurguurto, haddana tarbiyo gurguuradkaas waafaqsanaa la rabaa inaad ku samaydo. Markuu gurguurto kadib haddana wuu istaagayaa, tarbiyo waafaqsan uu rabaa. Kadib wuu tilaabtuu qaadayaa, tarbiyadii kuwad. Kadib wuu ordayaa kuwad. Kadib wuu hadlayaa. Tarbiyadaasa waxaa laga rabaa in lagu wado cunuga ilaa uu qof wanaagsan ka noqdo. Waxaa kaloo waalidka xaqa cilmuhu ku leeyihiin ka mid ah inaad cunuga aada wakti la qaadato, oo aad cunuga inaad wakti la qaadato, awqaadaada wakti ka mida inaad ilmaha siido. Cudurdaarna ma noo noqonayso mashquulaanahay, jaanis ma lihi, howlaan qabtaa, adduunyaan kala hagayaa, jaanis ma kuu noqonayso. Aabbe iyo hogaamiye ka howl badnaay hawshau haayay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma jirto. Koonkan oo dhan ayaa mas-uuliyadda laga saaroo loo soo diray. Wa maca daalika wuxuu samaynayey ilmihiisa oo u ahay awoowaha wakhtiyuu siinayo wakhtiyaalka ka mida, oo uu la kaftamo, oo uu la sheekaysto, oo uu la farcayaaro. Xaaska waa sidoo kale, wakti sii. Laakiin haddaadanba gurigii wax ka jiraba aadan war ka hayn, ilmaha aadan la hadlayn, hooyada aadan la hadlayn, guriga inta timaado aad ka tagto, dadku meesha kuu fadhi maayaan, saaxiibo kaley samaysanayaan, waxaadan raalli ka ahayn oodan rabinayna ku abuurayaan ilmahaaga iyo ahalka, hadhowna waxba kama qaban karaysid. Waa inaan qof walboo naga miduhu ou mas-uuliyaddaas ou ilaaliyo. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walboo naga miduhu waxbaa la raaciyey, mas-uuliyadaa la saaray, mas-uuliyaddii la saarana Rabbi hortiisaa lagu su'aalayaa. Rabbi hortiisu wax sahlan maaha waa khiyaaray. Qof walbaa markii lagu yidhaahdo hawshaan Rabbi hortiisa aakhira waxa lagaaga weydiinayaa, ogaaw maxkamadda Ilaahay berri markaad hor istaagto wax aad ku hadasha aqoomayd. Haddaad maanta inta goorgoor tahay aadan isdaba qabanin, ilmaha marka laga cabanayo oo dhibaatada ka shaqaynaya, kuwa wax dhacaaya, kuwa wax dilaaya, kuwa shabaabka noqday, kuwa khawaarijta noqday, kuwa waxaasoo dhan kulligood oo dhan isku wada keen, waa ilmo tarbiyadiiyaa ka halaawday. Ciddii tarbiyey laheedoo loo dhiibayo ama mas-uuliyaddu ka saarneedaa la yacday.
War inta hadda hartay aan daba qabanno, qof walboo naga miduhu ha isku dayo inuu mas-uuliyaddaas la saaray oo Rabbi hortiisa lagu weydiinayo ou ilaaliyo.